War degdeg ah daawadayaal, kulan xasaasi ah ayaa haatan magaalada Muqdisho uga socda madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulankan uu noqonayaa mid xasaasi ah, iyadoo dhanka kalena magaalada Muqdisho ay ka daaran tahay heestii ahayd "Dal xoreeyow dadaalkaadu miro dhaliya", islamarkaasina ay shacabka magaalada Muqdisho iskugu soo baxeen afaafka hore ee markaasi bartamaha Taleex, islamarkaana ay halkaasi ku dabaaldegayaan. Soo dhowow daawaday, waxaan rabaa inaan kula wadaago ajandaha kulankan xasaasiga ah ay leeyihiin Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo markaasi banaanbaxa weyn ee ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Kahor waxaan kaa dalbanayaa daawade, intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran, inaad kusoo biirto janalkeena, muuqaalkan aad sii sheergaliso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana daawade aad nuugu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Waxaa haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka socda kulan siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaasina u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, sida ay markaasi noo xaqiijiyeen ilo wareedyo markaasi ku agdhow labada mas-uul. Kulankan ayaa lagu falanqeynayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tallaabooyinka xiga ee mucaaradku qaadi doonaan, kadib markii dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meel marisay wax ka beddelka dastuurka, si weyn ah markaasi dood xoogan ay uga socotay, islamarkaasina ay samaysatay muddo kororsi hal sano ah. Wararka hordhaca oo aan helayno ayaa sheegaya in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan sida mucaaradku uu iskaashi siyaasadeed oo saameyn weyn u yeelata uu u samayn lahaa qorshaha shirarka waaweyn ee lagu qabanayo Ramadaanka kadib, islamarkaasina lagu gorfaynayo xaaladda culus ee dalka ka taagan iyo sidii mowqif midaysan looga qaadan lahaa arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka dalka, islamarkaasina looga wada hadli lahaa. Sidoo kale ilo wareedyo ayaa sheegaya in qorshaha mucaaradka Soomaaliya uu yahay in Ramadaanka kadib la qabto shirar ballaaran oo ay markaas isugu imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah si loo dejiyo istiraatiijiyadda siyaasadeed ee markaasi xilliga ka socota magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la sheegay in uu yahay mid horudhac u ah dhaqdhaqaaqyo iskaashi siyaasadeed oo cusub, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda ay markaasi mucaaradku samaystaan iskaashi. Farmaajo ayaa wuxuu ahaa siyaasi markaasi keligiis socod ah, islamarkaasina haatan danta ayaa isku keentay, wuxuuna maalmo ka hor la shiray ninka la yidhaahdo Siciid Deni oo asagu ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse Farmaajo ayaa haatan asaguna ku biiraya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaasina waxaa la dhigtay qorshe adag oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilka looga tuurayo, iskaashi xoogan oo markaasi ay sameynayaan. Waxayna doonayaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bisha May uu qaba waayo doorasho in markaasi dagaal toosa ay ku qaadaan sidii Farmaajo ku dhacday, xilkana looga tuuro. Islamarkaasina waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu dhankiisu qorsheynaya in uu ku darsado muddo kororsi markaasi hal sano ah, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, balse madaxweynuhu weli kuma uusan dhawaaqin taas. Horeyna waxa uu u sheegay in markaasi uu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadbanna aan la geli doonin, balse mucaaradku waxay leeyihiin doorasho dadban waa inaad qabataa, waana ay diidan yihiin, balse dheg jalab u sii maayo oo shaqadiisa uu wataa. Xaalad culus ayaa haatan dalka ka taagan oo siyaasadeed, islamarkaasina cakiran, waxayna tani muujinaysaa haddii Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed markaasi iskaashi ay samaystaan in mucaaradku uu haatan u soo jeestay sidii uu meel iskaga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi dowladda uu hogaamiyo, islamarkaasina ay uga soo horjeesan lahaayeen, mowqifkoodana ay miday lahaayeen. Haddaba daawade, waxay warar oo kasoo kordhaa xaaladda cakiran ee markaasi dalka ka taagan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena waxaa haatan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ka socda markaasi dabaaldegyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo markaasi wax ka beddelka dastuurka iyo ansixinta ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi haatan magaalada Muqdisho ay shacabka Soomaaliyeed iskugu soo baxeen.
Taleex, islamarkaasina halkaasi ay ku dabaaldegayeen, iyagoona daartay heestii "Dal Xoreeyow Dadaalkaadu Miro Dhayl Noqoy", islamarkaasina ay ku faraxsan yihiin sida markaasi dastuurka loo ansixiyey, islamarkaasina looga gudbay kii ku meel gaarka ahaa. Shacabku waa ay faraxsan yihiin waana dabaaldegayaan, halka mucaaradka ayagu ay u tahay murugo, heesta murugadana ay u daaran tahay, islamarkaasina ay dhibaato culus wajahayaan, ayna diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka kii 2012na ay haystaan. Ila daawo muuqaalkan muujinaya sida shacabka Soomaaliyeed ay u faraxsan yihiin, islamarkaasina ay u garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka labada gole ee markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ila daawo muuqaalkan.
Soomaaliya, shacabka gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay caawa halkan inaan iskugu nimaanno. Waa habeen qurux badan, waa habeen aan u dabaaldegayno dastuurkeennii oo ka baxa qabyadii ka baxay. Waxaad maqli jirteen wax walba oo Soomaaliya inay qabyo ku jiraan. Dastuuraa qabyaha maqli jirteen, daynaa dalka lagu leeyahaa maqli jirteen, cunaqabatayn hubaa saaranaa maqli jirteen, adduunyada uma furninaa maqli jirteen. Waxaasoo dhan yaa dhammaystiray oo xarigga ka jaray? Madaxweyne Dal Xoreeye iyo dawladda uu hoggaamiyo. Caawa halkan inaan sidaan ugu dabaaldegnayaa ka dambeeyey. Maasha Allah, Ilaah ayaa mahad iskale caawa inaan joogno, inaan wax dambe oo qabyo ku jira dalkeenna inaysan ka jirin. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa dastuurkeennii oo ka baxay qabyadii, oo ka baxay lama dhammaystirin, oo ka baxay maaragta baakinuu ku jiraa, oo ka baxay sanadka dambaa la rabaa in la dhammaystiro. Caawa taas ayaan u dabaaldegaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay matalaan dadka gobolka Banaadir waxay matalaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay matalaan, maadaama caasimaddii halkaanu ay tahay. Magaalada Muqdisho maqaam ayay yeelatay iyaduna. Waxaa hadda doorateen golayaashiinnii deegaanka. Mardha waxaa la dooran doonaa guddoomiyaashii degmooyinka. Waxaad dooran doontiin golihii caasimadda. Waxaad dooran doontiin maayarkii. Intaasoo dhan waxay ku qoran tahay dastuurka qabyada ahaa oo qabyadii ka baxay. Maalin dambe Soomaaliya ayaa qabyo ku jirta ma maqli doontiin. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Dhallinyarada ayay dan ugu jirtaa, odayaasha ayay dan ugu jirtaa, haweenka ayay dan ugu jirtaa. Qof kasto, shakhsi kasta xuquuqdiisu dastuurka ayay ku qoran tahay. Dastuurka akhrista, waa heli kartiin. Xuquuqda qof kasta oo muwaadina halkaasay ku jirtaa. Caawa saa u dabaaldegayno, amnigaan ku dabaaldegayno, farxaddaan ku dabaaldegayno, waa u jeediin. Magaaladaana waa kala xirxirnaa jirtay, qaraxyaa ka dhici jiray, dadkaa lagu lay jiray, huteelladaa la dumi jiray. Waxaasoo dhan waa ka baxnay. Waxaana naga bixiyey dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiyo. Amnigaan miyaa ciyaar ciyaar ku yimid? Wiilal Soomaaliyeedaa u dhintay, qarashaa ku baxay, wakhtiyaa ku baxay. Adinka laftirkiinnuna qaybta ugu muhiimsan ayaa ka qaadateen. Shacabku hadduu dowladdooda garab istaago, sidaan oo kale ayaa dhacaysa. Waxaan taageersannahay gobolka Banaadir iyo dadkiisu, aadna aan ugu faraxsannahay. Xildhibaanadana aan uga mahad celinaynaa, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahana aan uga mahad celinaynaa ballanqaadkii ay ballan qaadeen maalintii madaxweynaha la doortay oo hawlka uu joogay oo uu yidhi dastuurka qabyo qoraalka waa ka bixinayaa waana dhammaystirayaa. Maanta Ilaahay ayaana gaarsiiyey inaan joogno. Ku fara adayga dastuurkiinna, dowladdiinna ku fara adayga, amnigiinna ku fara adayga. Waxaa laynka rabaa beenaalayaasha iyo kuwa raba inaan la isdooran, xuquuqdiinna inaadna helin, inaad tidhaahdiin waa inku soo daallay, gadaalna u noqon mayno, horay ayaan u soconaynaa. Dalku doorasho qof iyo coduhu aaday, aadina doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kastaa codkiinna u baahan doonaa.
Adinkaa la idiin imaan doonaa. Halkaas maan shala joognay, waxaan joognay qof aadna ku qanacsanayn in laydiin soo magacaabo, in dusha laynka saaro, suu rabo uu inka yeelo. Waxaas waa dhammaadeen hadda. Dastuurka waxaa ku qoran qof kasta xuquuqdiisa, sida laysku dooranaayo, muwaadinku xaqa uu leeyahay dastuurkay ku cadda. Intaas oo sano waxaa laynka hor taagnaa inuu waxaas laynku hayaa la rabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dawladdeenna aan garab istaagno, ammaankeenna aan garab istaagno, soomaalinimada aan garab istaagno. Madaxweynaha iyo dawladda uu hoggaamiyana waa in loo duceeyaa, waa loo duceeyaa madaxda iyo dawladda iyo hoggaanka waa loo duceeyaa. Markaas ayaa hoggaanka laftirkiisu si fiican dalka sida uu u hoggaaminaya si ka wanaagsanna u hoggaaminaya, madaxduna idiin hoggaaminaysaa. Ducaa layka rabaa, abaalgudaa layka rabaa, waxaa layka rabaa dawladda inaad garab istaagtiin, beenaalayaashana inaad tidhaahdiin waa idin diidnay, beentiinna waa diidnay, horumar ayaan u soconnaa. Amniga halka caawa halkaan ku taaganna horumarka dalkan laga gaaro ka turjumayaa. Waa ogeydeen jidadkii oo dhan waa laydiin furay, kuwa hadda xidhanna maalmaha soo socdaa la furaaya. Ma sidaan baa u damaashaadi jirteen? Ma sidaana u baashaali jirteen? Waa aragteen ganacsiyadu waxay furan yihiin waagaa u barya. Maxaa keenay? Amnigaa keenay, madaxweyne dal xoreeyaa keenay, hay-adaha ammaankaa keenay. Beenaalow waa ku diidnay, inta horumarka Soomaaliyeed ka soo hor jeedda waa diidnay, uma baahnin. Qof kasta oo horumarkeenna ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horreeyo ayaa laynka rabaa inaad garab istaagtiin. Gobolka Banaadir mar dhow wuxuu u diyaar garoobayaa doorashadii golaha caasimadda mar dhow oo loo dareeri doono. Mar kale ayaa codkiina loo baahan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada, waa mahadsan tihiin. Dabaaldegyadan waxaa la rabaa inay saas u sii socdaan. Waxaa laynka rabaa inaad amniga ka shaqaydiin. Waxaa laynka rabaa sharafta iyo qiimaha dalku uu leeyahay inaad ka shaqaydiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ma isku ognahay? Maxaan isku ognahay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxweyne dal xoreeye ha noolaado, dowladda Soomaaliyeed ha noolaato, dalkeenna amni iyo barwaaqo ha ku hormaro. Adinkuna sharaf iyo qiimaad leedihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogana adinkaa matala, caasimaddaa laga matelaa. Dadka caasimaddu sideedaba weligeed yaalleed waxay u taagan yihiin mar kasta oo dalku uu u baahan yahay xorayn iyo wanaag iyo horumar, mar kasta waa dadka u taagan har iyo habeen. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa fanaaniinta, adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo heesaha waddaniga aad bulshada ugu baraarujideen. Kooxda Hiddo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaad leedihiin isku soo bixinna iyo sidaad u muujideen waxa aad rabtiin iyo waxa aad ku faraxsan tihiin. Insha Allahu tacaala Soomaali qabyo waa ka baxda, qabyo dambena Ilaahay naguma celiyo insha Allah. Wax dambe oo naga qabyaa ma jirto. Dayn cafintiyaan, dayntiyaana laga cafiyey, cunaqabatayntii hubkaana laga qaaday, dastuurkeenniyaa maanta qabyadii ka baxay, doorashooyin qof iyo codahan u gudubnay. Maantay amnigaas aad arkaydiina haysannaa, dalkoo dhan dib u xoraynah ka socota. Ilaah ayaa mahad iska leh inaan wakhtigaas soo gaarno. Ilaah ayaan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka gobolka Banaadir, waa mahadsantihiin.